Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakadda wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo ka hor istaagay magaalada Kismaayo in lagu qabto shirka wasaaradaha arrimaha gudaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, kaasoo dhowrkii biloodba mar lagu qabto mid ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Dowladda Soomaaliya oo ka dalbatay ururka Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay in iyada la hoos keeno howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya. Haddaba maxay tahay ujeedka ay ka leedahay arrintani? Wararkeenna ayaad ku daawan doontaan. Faahfaahinno dheeraad ah oo ku saabsan xaaladda amni ee magaalada Hargeysa oo faraha ka sii baxaysa kadib markii lagu gowracay carruur aad u daayara. Madaxweynaha Jubbaland iyo kooxdiisa oo dadaal ugu jira sidii ay uga hortegi lahaayeen qorshe uu xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wado, kaasoo la xidhiidha xujayda sanadkani ka xajinaysa deegaanada maamulka Jubbaland. Iyo waddanka Soomaaliya oo loogu yaboohay qaaraan ururin kadib xaalad lagu tilmaamay mid halis ah oo ka jidha gudaha dalka. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogto xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Alrayaan Qur'aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka hor istaagay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose in lagu qabto shirka wasaaradaha arrimaha gudaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, kaasi oo dhowrkii biloodba mar lagu qabto mid ka mida magaalo madaxyada maamul goboleedyada. Maamulka Axmed Madoobe ayaa u arkaha in wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya Cali Xoosh uu khatar ku yahay waxay ugu yeereen jiritaanka Jubbaland. Waxaase jirtaha in wasaaradda arrimaha guduhu ay dhowr jeer oo hore soo saardhay warqado ka dhana tallaabooyin uu qaaday hogaamiyaha Jubbaland ee dib isku doortay. Hase ahaatee Garaad TV waxa uu ogaaday in shirkani ka dhici lahaa magaalada Kismaayo aanu ka soo qayb galeen wasiir Cali Xoosh. Hase yeeshee Jubbaland ayaaba gaashaanka ku dhifatay in magaalada Kismaayo ee fadhiga u ahaa maamulkaasi lagu qabto shirka wasaaradaha arrimaha gudaha ee dowladda federaalka iyo maamulada xubnaha ka ah. Hogaamiyaha Jubbaland ee dib isku doortay Axmed Madoobe iyo kooxdiisa ayaa daadafaynaya ama ka hor imaanaya tallaabo kastoo ay u arkaan in dowladda Soomaaliya ay saameyn ku yeelanayso deegaanada maamulkaasi. Waxauna hogaamiyaha Jubbaland horay Kismaayo uga masaafuriyey wakiiladii heer federaal ee ku sugnaa magaaladaasi. Jubbaland ayaa sidoo kale magaalada Kismaayo waxay ka masaafurisay askar ka tirsan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA kadib markii uu xoogaystay dagaalka siyaasadeed ee kala dhexeeya Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha Jubbaland Cali Aadan Cali ayaa la faray inuu soo abaabulo barakacayaasha ku jira xeryaha ku yaala duleedka magaalada Kismaayo si dunida looga iibiyo in dowladdu ay jidgooye u dhigatay ama siyaasadaysay gargaarkii barakacayaasha ku sugan Jubbaland qoondadii loogu talagalay maamulkaasi. Axmed Madoobe iyo kooxdiisa ayaa qaatay inaysan khasaarinin qorshe ah Inay ka hor yimaadaan wax kasta oo ay u arkaan in ay dowladda dhexe ku wasakhayn karaan, waxaana la odhan karaa shaqadii maamulku hadda waxay ku soo biyashubatay dhaleecaynta iyo cayda hoggaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo weli halkeedii ay jiiq leedahay xiisadda u dhaxaysaha maamulka Jubbaland ee uu horkacayo Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo soo bilaabatay markii hogaamiye Axmed Madoobe uu iskaga soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee ka socday magaalada Muqdisho, kaasoo looga hadlayay jaangoynta hanaanka doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed ee waddanka sannadda 2026. Axmed oo aan kalsooni ku qabin doorasho qof iyo coda, maadaama uu og yahay in aanay sanduuqiisa ku leexan doonin shacabka Jubbaland, ayaana ka hor yimid hanaankaasi doorasho ee dowladda iyo maamul goboleedyadu ay aqbaleen, isagoo markii uu dib ugu laabtay magaalada Kismaayo maalmo gudahood ku qabsaday doorasho uu hareeyey madmadow fara badan, islamarkaana aan loogu tartamin qaab cadaalad ah oo hufan, iyadoo markii saddexaad uu ku dhawaaqay Axmed Madoobe inuu noqday madaxweynaha sharciga ah ee Jubbaland. Dowladda federaalka ayaana wixii intaa ka dambeeyey bilowday cadaadisyada ka dhanka ah maamulka Axmed Madoobe ee fadhiya magaalada Kismaayo, iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha ee dalku ay ku tilmaamtay doorashadaasi mid aan sharci ahayn, maadaama Axmed uu dastuurku u oggolaa laba mar oo kaliya inuu hogaamiyo Jubbaland, mar saddexaadna aanay ku jirin. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaana soo saadhay waaran soo qabasho oo lagu soo xiraya hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, kadib markii lagu soo oogay eedeymo ay ka mid yihiin khiyaano qaran iyo la shaqaynta waddamo shisheeye. Dowladda dhexe ayaana isku dayday inay Axmed Madoobe u isticmaasho cudud milatari, iyadoo cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sidaha lagu daabulay deegaanka Raaskambooni, hase yeeshee taasi waa ay shaqayn weyday, iyadoo ciidamadii dowladdana looga itaal roonaaday dagaal toos ah oo ay kula galeen magaalada Raaskambooni ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland. Hagaag saaxiibayaal, halka aad inagala socotaan waa shabakadda Garaad TV. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u gudbisay codsi la xidhiidha howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya Ururka Midowda Afrika iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Codsiga dowladda federaalka ayaana quseeyaha in maamulka iyo howlgelinta ciidanka ka qaybgelaya howlgalka AUSSOM in la hoosgeeyo wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Soomaaliya si loo hubiyo waxtarka howlgalka cusub ee nabad ilaalinta, loogana adkaado kooxaha argagixisada ah ee ku sugan dalka. Warqadda ay gaadhsiisay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya Ururka Midowda Afrika iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in dowladda federaalku ay u aragto sababaha aysan wax badan uga qaban nabadgelyada iyo la dagaalanka argagixisada howlgalkii kan ka horreeyey ee horay loo oran jiray AMISOM, markii dambena loo bedelay ATMIS, inay tahay dhanka maamulka iyo hogaaminta oo aysan wax saamayna ku lahayn dowladda federaalka. Warqadani oo nuqul ka mid ay aragtay warbaahintu ayaa sidoo kale ay ku xustay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya inay aaminsan tahay in haddii la hoosgeeyo howlgalka cusub wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya in la heli doono firfircooni iyo isku xirnaan sababaysa in laga adkaado kooxda argagixisada ee SA ka dagaalamaysa waddanka. Rabitaanka dowladda federaalka ayaa ah in ciidanka nabad ilaalinta ee ka socda dalalka qaaradda Afrika ay si toosaha amarka guud uga qaataan wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya, taasoo micnaheedu uu yahay in dowladdu ay si lamida ciidamada qalabka sidaha ee dalka Soomaaliya u howlgelin doonto ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika. Ila dhinaca amniga ah oo arrintani aynu wax ka weydiinay Ayaa sidoo kale sheegay in ay jiraan qorshayaal kale oo ku hoos duugan codsiga dowladda federaalka ee ah in la hoos keeno ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM-ka. Khubaradani dhinaca amniga ah ayaa qaarkood aaminsan in dowladda federaalku ay doonayso in ay u isticmaasho ciidanka howlgalka Midowda Afrika dagaalada siyaasadeed ee ay kula jidho qaar ka mid ah maamul goboleedyada oo ay doonayso inay ka takhallusto hogaamiyaashooda, iyo sidoo kale inay ciidamadaasi u isticmaasho hirgelinta hanaanka doorashooyinka qof iyo codka ah ee waddanka loo diyaarinayo sannadda 2026. Ilo kale oo dhinaca amniga ahna waxa ay sheegayaan in arrintani ay dowladdu u samaynayso si ay u koontaroosho ciidanka Itoobiya ee lagu daray howlgalka cusub ee nabad ilaalinta, kuwaasoo ay doonayso in ay ka beddesho fariisimaha ay hadda ka joogaan dalka lana geeyo saldhigyo kale si ay qayb uga qaataan dagaalka argagixisada, islamarkaana loo hubiyo in ciidamada Itoobiya ay si dhaba uga qayb qaadanayaan howlgalka nabad ilaalinta oo aanay ka shaqaynaynin danaha Itoobiya ee gudaha Soomaaliya. Ilaa iyo hadda lama ogaa in ururka Midowda Afrika iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay aqbali doonaan soo jeedinta dowladda federaalka iyo in ay daadafayn doonaan oo howlgalka cusub uu la mid noqon doono kii soo bilowday ku dhowaad 20 sano, markii si horena la odhan jiray AMISOM, balse dib looga bedelay ATMIS. Balse waxaa la aaminsan yahay marka la eego waxyaabaha ay codsigani dhexdiisa ku cuskatay dowladda federaalka si loogu oggolaado inay maamusho howlgalka cusub wasaaradda gaashaandhigga ee dalka, oo ay ka mid yihiin inuu aad gaabis ugu jiray waxtarka howlgalka hadda dhammaaday ee ATMIS iyo inaanay xoogga saarin dagaalka lagula jiro argagixisada AS. Waxaa suuragal ah in Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobayba ay u oggolaadaan dowladda maamulka ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika. Magaalada Hargeysa oo caasimad u ah Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka dhacayay falal fool xun oo aan ilaa iyo hadda waxba laga qaban, kuwaasoo qalqalgelinaya bulshada cabsi badanna ku abuuray. Afar carruur oo da'doodu ay u dhaxayso 5 ilaa 12 sano jir oo si xun loo gowracay ayaa meydkooda laga helay meelo kala duwan oo ku yaala caasimadda Hargeysa, kuwaasoo qaarkoodna lagala baxay xubno muhiim u ah jirka bini'aadamka oo ay ka mid yihiin keliyaha. Carruurtani sida xun loo gowracay oo ilaa hadda aan la garanayn cidda falkani geysatay ayaa ciidamada booliisku muddo toddobaad ah qarinayeen ka hadalkeeda, waxaana xogaha aynu helayno ay xaqiijinayaan in la baarayo ciddii falkaasi geysatay, laakiin ay muuqanayso habacsanaan badan oo ka jidha hallan, laakiinse ay muuqanayso habacsanaan iyo gaabis fara badan oo ka jira dhanka laamaha ammaanka ee Somaliland. Dhacdadani foosha xun oo cabsi badan ku riday waalidiinta ayaan xukuumaddu ilaa iyo hadda war ka soo saarin, iyada oo ilaa hadda aan la garanayn cidda falkani geysatay, waxaase ay dhaceen waqtiyo kala duwan. Sida muuqatana marka la eego qaabka foosha xun ee carruurtani loo silicdiliyey, waxaad la iska garan karaa in ay shakhsiyaad isku mid ah geysteen dhibaatada afartaasi carruur ee da'da yar. Xogahaynu helayno ee naloo xaqiijiyey waxay tibaaxayaan in dadka carruurtani gowracay ay wataan gaari madow ah, ayna iskugu jiraan haween iyo carruur bartilmaameedsanaya carruurta bannaanada jooga, iyadoo ciidamadu ay ku andacoonayaan in ay weli wadaan baaritaanada lagu ogaanayo cidda ka dambaysa falalkani foosha xun. Hargeysa ayaa sidoo kale waxaa ka dhacay dilal qorshaysan oo lagu bartilmaameedsaday dadiyow kala duwan, Kuwaasoo ilaa hadda iyagana aan la garanayn ciddii falkaasi geysatay. Qaarkoodna waxaa lagu soo dhigay gacanta iyadoo la ogaaday inay xiriir la leeyihiin kooxaha argagixisada ee ku sugan gobolka. Waxaana hadda bilaabatay dhaleecayn xooggan oo loo jeedinayo sirdoonka iyo laamaha ammaanka, gaar ahaana booliiska magaalada Hargeysa, taasoo la xidhiidhaha inay jidho habacsanaan iyo gaabis xaddhaafa oo la xidhiidha wax ka qabashada dembiyadani sida isdabajoog ah uga dhacaya caasimadda Somaliland ee Hargeysa, taasoo ahayd sannadihii dambe meel ku caan ah nabadgelyada. Si dhow ayaa loo eegayaa halka ay arrintani ku dambayso iyo tallaabooyinka ay qaado xukuumadda iyo laamaha ammaanku si aanay faraha uga bixin nabadda iyo baraaraha caasimadda Hargeysa. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo kooxdiisa ayaa dadaal ugu jira sidii ay uga hortegi lahaayeen qorshe uu xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu wado xilligani, kaasoo la xidhiidha xujayda sanadkani ka baxaya deegaanada maamulka Jubbaland. Ra'iisul wasaare Xamse iyo kooxdiisa ayaa doonaya in dadka deegaanada Jubbaland ka xajinaya sanadkani uu xafiiskiisu maamulo, waxaana suuragal ah in qorshahani looga gol leeyahay xubnaha ay dowladdu sida weyn u doondoonayso ee kala ah Axmed Madoobe iyo ku-xigeenadiisa koobaad iyo labaad, in lagaga hortagayo inay ka mid noqdaan dadka ka soo xajinaya Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa dagaal xidhiidhasiib ah kula jidha Axmed Madoobe iyo kooxdiisa fadhida magaalada Kismaayo, kuwaasoo ay aaminsan tahay in ay madaxtooyada ku fadhiyaan qaab sharci darra. Shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala deegaanada Jubbaland ayaa madaxtooyada Jubbaland lagula qaatay shir la xiriira suurtagalnimada in duulimaadyo Kismaayo iyo Sacuudi ah ay samayn karaan, mase jirto xog rasmiya oo ka soo baxday natiijada kulankaasi lagu qabtay magaalada Kismaayo. Waxaa la leeyahay haddii Axmed Madoobe uu sanadkani ka dhoofo magaalada Nairobi si uu u gaaro Maka, waxay dhabarjab ku tahay dowladda Soomaaliya, gaar ahaana xafiiska ra'iisul wasaaraha. Guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka ee waddanka Soomaaliya ee magaceeda loo soo gaabiyo Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya George Conway iyo wakiilo kale oo ka socday hay-adaha Qaramada Midoobay, iyadoo kulankani diiradda lagu saaray sidii lacag qaaraan ah loogu ururin lahaa waddanka Soomaaliya. Ujeedka kulanka labada dhinac ayaa ahaa mid looga hadlayay xaaladda abaaraha ee dalka, qorshaha ka jawaabista baahiyaha bini'aadanimo ee 2025 iyo xoojinta wada shaqaynta hay-adaha iyo dowladda. Intii uu socday kulanka ayaa dhinacyadu waxay ku heshiiyeen in la qabto shir guud oo loogu talagalay sidii dhaqaale loogu ururin lahaa dadka nugul ee u baahan caawimaadda kuna sugan gudaha waddanka Soomaaliya. Guddoomiyaha hay-adda Sodma oo ka hadlay madasha ayaa ka qaybgalayaasha ku booriyey dhammaan hay-adaha gargaarka iyo ururada caalamiga inay si wadajira u xoojiyaan dadaalada kaalmaynta danyarta, si gaar ah dadka ay sida daran u waxyeelaysay abaarta. Sida ay muujinayaan warbixinadii ugu dambeeyey, in ka badan 5.98 milyan oo qof oo Soomaaliya ayaa hadda u baahan gargaar bini'aadanimo oo degdega iyo garab istaag. 3.2 milyan oo dadkaasi nugul ka mid ah ayaa wajahaya xaalad halisa. Ku dhowaad 200,000 oo qof ayaa abaarta awgeed kaga barakacay guryahoodii si ay nolol u raadsadaan, halka 1.4 milyan oo xoolo ah ay abaaruhu galaafteen, sida lagu sheegay warbixin ay horey usoo saadhay hay-adda Sodma. Dhowaan dowladda federaalka ayaa ku dhawaaqday in dalku uu galay marxalad abaara oo adag, loona baahan yahay gurmad iyo dadaal aan kala har lahayn, kadib markii uu baaqday xilli roobaadkii dayrta ee la filayay bishii Sebteembar, Oktoobar iyo Nofembar.
Si kastaba, waxaa dalka kusoo noqnoqday abaaraha, waxaana ugu wacan roobabkii la filayay oo baaqday, iyadoo ay sii dheer tahay colaado sokeeye oo ka jira qaybo ka mid a waddanka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgeli.